Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta cusub ee bangiga IBS oo ka furtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabada daafurka xaruntani sidoo kale ka qaybgalay xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay bangiga IBS. Cabdirisaaq Cilmi Maxamuud, madaxa laamaha bangiga IBS, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabada daafurka xarunta bangigan. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey adeega bangi ka sokow shaqada bulshada ay u qabanayaan iyo sidoo kale adeegyada ay bulshada ka caawin doonaan bangiga IBS.
Waxyaabaha koowaad marka aan anagu halkan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah inaan dad Soomaaliyeed oo deegaankan kasoo jeeda ay bangigan shaqo ka heleen. Sidaa ogtihiin, qoys kastoo Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay inta badan number badan oo direct families memberska iyo dad kale oo kusii dul nool. Waxaan rajaynaynaa furitaanka branchigan dad gaaraya 100 inay si toosa u noqon doonaan dadka ka faa'iidi doono oo familo iyo mataqaanaa shaqaale isugu jiri doonaan. Qodobka labaad oo isleeyahay waa laga faa'iidi doonaa oo la hubo oo haddii Ilaahay idmo oo ujeedka aan leenahay Ilaahayna waafajiyo oo deegaanka wada shaqayn ka helno aan rabno inaan meeshaan ka sameynaa wuxuu yahay shaqo abuur kale oo aan toos ahayn, oo ah in masalan businessyada la maalgelinayo. Saa ogtihiin, waxay sameynayaan shaqaalaysiin badan iyagana sameynayaan. Haddii shirkad ay leedahay hal branchi oo ay maalgelin fiican hesho oo branchiyo kala furato, sidaa ogtihiin waxay helaan shaqaalo badan iyagana inay qaataan. Taa marka waxay noqon doontaa qaab aan toos ahayn oo aan anagu wax u shaqaalaysiinayno. Haddana waxyaaba kaloo aan ka qaban doono deegaanka oo bangiyada kaleba ay ka qabtaan annagana qaybkana waxaa ka mid ah kobca dhaqaalaha inaan ka qayb qaadano. Sidaa ogtihiin, haddii maanta bangiga uusan jiri lahayn oo qof walba oo waxeega iyadu inay haysato ay isku day lahayd, waxaa laga yaabaa dad Ilaahay wax siiyo siday wax u hayn lahaayeen iyo securitygoodii, amnigii iyo lacagta meeshay ku hay lahaayeen iyo shaqaalo badan uga bixi lahaa. Horta marka koobaad in bangiyadu ay muhiimadaas ka qabteen oo ay waxooga si amaana oo nadiif ugu hayaan.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoona ku booriyey shacabka Gaalkacyo adkeynta iyo nabadgelyada amniga, taas oo ay xuseen inay qayb ka tahay horumarada ganacsi ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo dhanka kalena mahadcelin u jeediyey madaxda bangiga IBS oo ay sheegeen in Gaalkacyo ama guud ahaan gobolka Mudug baahi weyn looga qabay marka loo eego adeegyada bangigani bulshada u qabanayo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan IBS banki halkaa maanta daafurkiisa kaga soo qayb galno. Saaxiibadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gobolka Mudug aad iyo aad buu baahi weyn ugu qabay.
Midda labaad, waxaan aad iyo aad aan isleeyahay horukacan quruxda badan oo maanta Gaalkacyo ka muuqda, sida uu maayar sheegay Cabdiraxmaan, waxaa sal u ah waxa weeye Gaalkacyada cusub. Waxaa sal u ah Gaalkacyada cusub meesha ay shalay joogto iyo maanta meesha ay joogto. Runtii waa ay wada socdaan, horumarka iyo nabadduna waa wada socdaan.
Munaasabadan oo intii socota ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Kulankan u soo dhoweynaynaa, annagoo markhaati baan noqonaynaa, dadweynihii baa hadlay. Bangi in la iska furaa wax sahlan ma ahan. Geesinimo iyo karti iyo dadnimo iyo aad baan anigu idinkaga mahad celinayaa si gobonnimo leh. Bangi in laydinka furaa ma sahlana. Bangi dadku warka afku ka maqla maana, bangi processka uu marayo iyo sida uu leeyahay iyo meelaha loo soo marayo iyo shuruucdiisu wax sahlan ma ahan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa geesinimada, waxaan idinkaga mahad celinaynaa gobonnimada aa ku soo dhiirateen inaad gobolka Mudug ka furtaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.